Ma doonayno, ma arki karno, ma arki karno. Mana arki karno, mana rabno, ma doonayno, ma doonayno, ma arki karno, ma arki karno.
Qaar ka mida bulshadii iyo heladii uu ka soo jeeday marxuum Dhamme Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, oo ka mid ahaa ciidamadii booliiska dhowaan ku geeriyooday buurta Gacanlibaax, ayaa maanta mudaharaad ka sameeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in si deg dega sharciga loo horkeeno ciddii falkii arxandarrada ah ee lagu beegsaday marxuumkaasi weliba iyo ciddii ka dambeysay.
Waxaanu muujinaynaa dareenkayaga iyo shucuurtayada. Waxaa la dilay walaalkayo, waxaa lagu dilay Gacan Libaax, waxaa dilay Garxajis. Annagu inankayga u ooyi mayno, waanu u aaraynaa, waanu naqaanaa ciddii naga dishay. Mag qaadan mayno, magnama deeqdo annaga, umana baahnin lacag, dad lacag aan haysan ma nihin. Waxaanu u aaraynaa ninkii ninkayaga naga dilay. Haddaan naloo soo qaban oo aanay dawladdu noo soo qaban, waanu garanaynaa, dawladduna way garanaysaa. Madaxweynaha dalka mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in shirqool lagu dilay. Madaxweyne, shirqoolkaa lagu dilay, madaxweyne, shirqoolkaa lagu dilay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in shirqool lagu dilay, shirqoolkaa lagu dilay. Madaxweyne, inankayaga waa adigaa sheegay, waad og tahay cidda u xilsana hawsha ku shuqule waa inay wax ka qabataa. Naloo keenaa ninkii dilay, ciddii shirqoolkaa dhigtay waa in naloo keenaa. Aanay ahayn tallaabada ay leedahay baanu ka qaadanaa. Dad baqa ma nihin, dad waabta ma nihin. Wanaagayagaad aragteen, xumaanteeda welibadaa arag. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in shirqool lagu dilay, shirqoolkaa lagu dilay. Madaxweyne, inankayaga waa adigaa sheegay, waad og tahay cidda u xilsana hawsha ku shuqule waa inay wax ka qabataa. Naloo keenaa ninkii dilay, ciddii shirqoolkaa dhigtay waa in naloo keenaa. Aanay ahayn tallaabada ay leedahay baanu ka qaadanaa. Dad baqa ma nihin, dad waabta ma nihin. Wanaagayagaad aragteen, xumaanteeda welibadaa arag, laakiin waad arkaysaan.
Raajicuun. Halka waxaan uga tacsideynayaa dhammaan ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile. Waxaan kaloo aan leeyahay ninkii ku istaagay Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile ay jabhaddu sheegtay inay hayaan oo uu qacantooda ku xidhan yahay, maantadan oo la joogo uu go'da weyn uu ka cabayey shaaha. Meel allaaliya meesha aad martaba oo kula soconaa, waana kaaga aaraynaa. Waxaan kaloo leeyahay reerka Garxajis la dhaho, Garxajis ma tihidiine, Gunxajis baa tihiin. Midda kale waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, cod baad rabtee, xabad baad naga shaxaadaysaa haddaan Gabeeyo nahnay.
Nin la dilaa nin buu leeyahay, mid la iskaga aamusaya midani maaha. Inankayga waa la dilay soo maha, laakiin kun nin oo Gurxajisa u baxay, Ilaah baan ku dhartay inaanay hadhin.
Saaray waanu u aari doonaa, kana hari mayno. Ciro boombalana inuu weligii madaxweyne noqdo lagama yaabo. Isaaqoo dhanna way suukaayeen mid.
Waxaan halka ka cabaareynayaa dilka loo geystay walaalkeen Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waxaan u aarinaa Garxajis oo dhan, waa noo sima yihiin. Garxajista Ceergaabo waa joogaa, mid la mida oo gaashaanlaha baanu dilaynaa. Suma wallaahi oo bilaahaya, intaan Axmed u aarinana wallaahi baanu marada casu furayn oo bilaahi baanu furayn oo tallaahi baanu furayn. Ceergaabo ama Garxajis baa ku haraya ama Gabeeya ku haraya. Wallaahi oo bilaahi, Garxajiska Ceergaabo joogaa sheegaya weliba. Wallaahi oo bilaahi, ama Gabeeya ku haraya, Ceergaabo ku noolaanaya, ama Garxajis baa ku nool. Hadduu mid joogo baan ku uri, mid hadduu joogo waanu maranaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahaya. Ceergaabana adeero Axmed wuu dhashay, meel kale uma dhalan, ma fahanteen? Gebigeeda waa marinayna wixii Garxajis jooga, kan sarkaalka meesha jooga iyo kan kaleba.
Halkan waxaa isugu kaaya keenay maanta waxa weeyaan inankayagii la haybsoocay ee sagaalka nin la dhintay madaxa cagta laga saaray. Waxa weeye annaga waa isugu kaaya mid Garxajis. Dadna waan u xigsanaynay, dad waan u xigsanaynay, laakiin maanta waa tay eedaan. Coduma yaallo, uma yaallo, caruusadda coduma yaallo, wallay ka tahay iyo bile.
Halkan waxaan ka hadlayaa walaalkay Axmed Maxamed Bile, dilka foosha xun oo loo geystay, dhaawiciisana aan dul tegey, taasaanan amidkay ka safrayn, noloshana ka safrayn. Intuu dhiiggiisa igu jiro walaalkay, 9 nin ha u dhimatee, 10 nin ha u dhimatee, waana loo aaraya. Garxajisow, maanta xabaddaa bilowdeene, xiniiyahaad ku dishay walaalkay bannaanka ula soo baxa.
Hadlaynaa, waan daran hadlaynaa. Inankeeda walaalkayo madaxa cagta laga saaray, sagaal buu la dhintay, sagaal dhimashadiisa kama xun annagu Axmed, laakiinse waxaanu ka xunnahay annagu dilxumada loo geystay oo la haybsoocay ayaanu ka xunnahay. Axmed noloshiisa codoma ma jirin, meedkiisa ku tuntunteen. Waase mid annaga Garxajis noo taala taasu. Gabayo oo dhanna way ka siman yihiin, cadanbana wadana naga helamaayo, helamaayo.
Gun maahan leeyahay Gabooye, Garxajis gun maaha, laakiin salaalka Muuse Cabdalla yaallo, Muuse Cabdalla la dhoo iyo Gabooye waa u taallaa, waa mid u taalla. Qori caadadina waa iska xoreen haddaan nahay Gabooye.
Yaa Habar Yoonis iyo Garhweyn haddaa dagaalku noo bilaabmay, jamhaddayadiina haddaannu samaysanaynaa. Ceergaabana la deganaan maayo, kii joogtana halkaas xabad kaga dhufanayaan, waa inoo laba xiniyo.
Maayo walaalkay maanta loo ooyi maayo, balse waa loo aarayaa. Wadanina dooni mayno, wadani dooni mayno, wadani dooni mayno.
Walaalkay macaan, Ilaahay horta ha u naxariisto. Maanta wuu naga hooseeyaa, wuu dhintay, laakiinse raganimo iyo geesinimo ku dhintay. Cabsi ay ka baqayaan bay cag ku saareen. Garxaajisaa waxaad ka baqayseen inuu inagu soo kaco oo waad hubsan weydeen, xitaa meydkiisii baad hubsan weydeen inuu nool yahay inuu dhimanayaad kala hubinayseen. Wuu ini xiilay, noloshuu inagu xiilay. Xiil qabayaalow, waa nin iyo xiniyihiisa, waa nin iyo xiniyihiisa. 100 100 waa la dhashay, boqolle intuu dhiiggooda jidhkooda ku jirana waa loo aarayaa. Axmed loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Raxmaan Axmed maanta loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Axmed maanta loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Dooni mayna beesha Garxajis, dooni mayna beesha Garxajis. Axmed maanta waa loo.
Laakiin reer Garxajis Isaaq annaga mid waa sukaya, mid nooma kala hadhin, laakiin iyagu mayd bay ku joogsadeen. Ballan waxa nugu ah, ballan iyagoo nool inaanu ku joogsanno ka soo duubno baa ballan nugu ah. Xabad bay qaadana, waabay baan ku dilayaa, labiyo waabay baan ku dilaya.
Waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Cabdil Axmed Cabdilaahi oo gardarro cad lagu dilay. Gardarro cad ragga waa la wada laayay, meydkiisa maxaa ka soo dhex saaray? Garxajis xabad baa naga dhexaysaya. Garxajis waan uga aaraynaa. Keligiisa cag la saaray, ragga maxaa ka soo dhex saaray? Wallaahi inaan looga harin, looga hari maayo, waanu ka jaranaynaa. Cirana ha dhaco, ha dhaco, mana arkana, mana rabno.
Halkan waxaa isugu kaaya keenay geerida faasha xunle oo loo geystay walaalkayo. Haddaanu nahay haweenka Gabooye, waanu u aaraynaa. Annagoo haweenaan u aaraynaa, rag iyo dumarba annagoo isugu jirnaan u aaraynaa. Ninkaa dilay ee geeri nolol buu kaga adkaan waay, noloshiisi buu ka baqay, noloshiisi buu ka baqay. Geeridiisi isagoo dhintay buu cag wejiga ka saaray.
Waxaan uga tacsiyeynayaa wiilkan eedada uhay dhammaanta wadanina codna ma hayno, Gabooye ma rabo, waanan u aaraynaa. Maydkiisu ku dhici waayey, isagoo nool buu ku dhici waayey. Sur maydkaad ka adkaanaysaa, nin mayda isagaaba mayda. Ilaaha kuu naxariistaadna ka dambayn maysid.
Arniya midda kuu sheegaya, waxaa la yidhi xiniyo maa kuwa kugu jira, kuwa lagula garab taagan yahay. Adeer, ninkaasu de annaka wuu noo cadiyo, de waan de toos baan u garanaynaa. Bal xiniyuhu ku jooga, bal annaka, bal xiniyuhu ku jooga, bal Ceergaabo bal ha ku joogo. Garxajisowna annaka iyo Gabooyeyna wadata.
Oo carruura oo odayaala baan u argudaynaa walaalkan ta lagu sameeyey. 9 nin buu la dhinto, isagii laga soo soocay. Waanu u argudaynaa walaalkan intuu mid ka nool yahay, mid intuu Gabooye ka nool yahayna waxaan ku yidhi u noolaan maaya.
Waana ka xunnaha walaalkay Axmed Cabdilaahi Bile dilkii loo geystay, waana u argudaynaa. Annagoo dumara ayaa u argudaynaa. Ragguna heedhe ha isgeeyo, ninkii madaxa cagta ka saaraya meel ha isgeeyo, ha isgeeyo.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.